Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka oo aadaan oo kale habeen walbo aad ka daawataan janalkana Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadarana daawadayaasheena qiimaha badan waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa oo ciidamo badan ku adkeeyay ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha cusub qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Ukraine iyo Ruushka ka dhex xaruursan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska ah ee barnaamijka faaqidaada wararka. Haddii aad nagu cusubtihiin, aan idin xusuusiyo inaad subscribe-ka inoo saartaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska. Daawada qodob walba oo kamid ah barnaamijkan aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaan qeybta hoose ee commentigana kaga soo aragti dhiibta. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan sida hordhaca warkeenna ama barnaamijkeenna aad ku daawateen. Jenaraal Odowaa ayaa ciidamo badan ku kabay ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu geeyey qasriga madaxtooyada qaranka. Waxaase laga cabsi qabaa inay dhacaan falal lidiw ku ah ammaanka, islamarkaana la beegsado xarunta looga arrimiyo talada Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa jira shirqoollo siyaasadeed iyo mid amni oo ay dejiyeen qaar ka mid a dowladaha aan sida weyn ula dhacsaneyn horumarka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay carqaladeeyaan hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidankan ay si toos ah maanta u howl bilaabeen, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay shaaca ka qaadeen inay isugu geyn doonaan awoodooda ka hortagista wax kasta oo qalqal ku keeni kara qasriga madaxtooyada qaranka. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan oo ah kuwa dheeri ah oo la geeyay qasriga madaxtooyada ayaa la sheegay inay si toos ah eriyada madaxtooyada qaranka ay uga sameyn doonaan howlgallo joogto ah, iyagoo oo ka foojigan dhagaro qarankan la damacsan yahay. In ciidan dheeri ah la geeyo qasriga madaxtooyada ayaa ka dhigan abaabul xoogan oo Muqdisho ka wadaan qaar ka mid ah mucaaradka, oo ay suurtagal tahay inay mar kale soo laba kacleeyaan ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran oo goor sii horeysay Muqdisho soo galay bishii Abriil sanadkii hore 2021-ka, iyadoo qorshe kale uu la doonaya in Muqdisho lagu soo geliyo Disembar dabayaaqadeedii sanadkii hore 2021-ka uu fashilmay. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaasadeed oo ka soconaya gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyadoo dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay dejiyeen shirqowlo siyaasadeed iyo mid amni oo ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan ammaanka guud ee dalka, taasoo wax weyn u dhimi karta madax banaanida dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goor sii horeysay waxa ay digniino xoogan kasoo saartay dhagaraha dowladaha shisheeye ay ku hayaan dowladnimada dalkeena, way suurtagal tahay in mar kale qarankan soo kobcaya ay dib u dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo khatar dhinaca ammaanka ah oo dalka ay soo wajahdo kana timaado dowlado aan si weyn ula dhacsaneen horumarka dalkeena uu sameynayo. Markan haddii aynu eegnana, taliyaha cusub qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay, iyadoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey hogaanka taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ayaa maanta munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Gurey waxaa lagu qabtay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Taliyihii hore ee qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtredisho oo guddigan loo xilsaaray xil wareejinta kaga mahadceliyey taliyaasha guutooyinka iyo ururada qeybaha kasoo qeybgalay munaasabadan xil wareejinta ayay dhammaantooda u mahadceliyeen. Jenaraal Tredisho ayaa ku fogaaday waxyaabihii uu ka qabtay taliskan muddada uu hogaaminayay, halka ay howlaha u marayaan iyo howlaha horyaala Taliyaha cusub ee ciidanka qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Tawane Axmed Gurey. Waxa uuna Alle uga baryay in mas-uuliyadan culus uu qaaday uu la garab galo. Waxa uu ugu baaqay talisyada kale ee hoos yimaada taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan taliyaha cusub, islamarkaana ay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqeynayeen markii uu hogaaminayay taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, generaalkan cusub ee la wareegay taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kaga mahadceliyey taliyihii isaga kaga horeeyay xilka. Waxa uuna sheegay in taliyaha howl fiican uu kasoo qabtay xarunta taliska qeybta 27aad, halkeedana uu kasii wadi doono howlaha hortabinta u leh taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka codsaday saraakiisha kale ee taliskan ka tirsan inay la shaqeeyaan, islamarkaana ay ku garab istaagaan gudashada waajibaadkiisa qaran ee horyaala. Dhowaan ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa isbedel xoogan ay ku sameeyeen taliska qeybta 27aad, iyadoona isbedelkan uu kusoo aaday xili la sheegay in baahi weyn loo qabo dardargelinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Markan haddii aynu eegnana wararka kale ee qeybta ka ah barnaamijkeena faaqidaada wararka, xaaladda Ukraine haddii aynu eegnana, Ruushka ayaa waxa uu markan ku jiraa dadaalo uu doonayo inuu isaga soo baxo, ciidankiisana uu kasoo saaro gudaha dalka Ukraine oo uu duulaan ku qaaday bil ka hor. Ruushka oo cadaadis xoogan dunida kala kulmay ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu ka doorbiday inuu kusii nagaado dalka Ukraine oo uu duulaan ku galay inuu isaga soo baxo, maadaama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dalalka xubnaha ka ay cadaadis xoogan ku saareen. Ukraine oo si weyn dunida ugu baaqday in duulaankan lagu soo qaado wax laga qabto ayaa dalbatay in adduunyadu ay usoo gurmadaan, waxaase gurmadkan looga dhigay in dunida si wadajir ah meel ay uga soo horjeestaan. Si kastaba haatee, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan ku dhawaaqay in dib u gurasho ciidankiisu ay sameyn doonaan, inkastoo uu tallaabadaas uu ku micneeyey inay tahay mid uu ku doonayo qorshe abaabulan. Ciidankii ku sugnaa magaalada Kiev qeybo kamid ah oo Ruushka u dhashay ayaa isaga soo baxay halkaasi. Si kastaba, xaaladda dalka Ukraine ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid jahwareer ku saleysan, waxaana weli halkaas ka jira xasarad siyaasadeed oo aada u sareysa. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkii faaqidaada wararka ee janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseen waa nagita. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lacayna intaynu dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.